Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii aan ku eegi jiray ama ku falanqayn jiray wararka la xiriira Soomaalida wadanka Kenya iyo Muslimiinta iyo waxyaabaha ugu waaweyn wadanka Kenya oo mar walba halkan aan idinku soo gudbin. Waan idinka mahadcelinaynaa la socoshadiina iyo arada kala duwan ee halkan aad noogu soo gudbisaan. Dhammaan dadka kala duwan ee aragtiyada kala duwan halkan kusoo gudbiya waad ku mahadsantihiin. Mar kaleeto ayaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan saaxiibadiina la wadaagtaan, sidoo kaleta muuqaalada kale aan soo gelino, sidoo kaletana aad nagu soo biirtaan oo qayb aad ka noqotaan saaxiibada kumanaanka kuna ee halkan nagula midaysan. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kaleeto barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Aadan Barre Ducaale oo saameyn ku lahaa ee dhowrkii sane lasoo dhaafay amaba 10kii sane ee hadda u dambeysay saameyn aad u weyn ku lahaa siyaasadda waddanka Kenya, kadib markii uu noqday majority leader ama hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee waddanka Kenya. Sidoo kaleetana markii uu la soo shaqeeyey xisbiyo kala duwan iyo rag ay saaxiibo ahaayeen oo muddo ay soo wada shaqaynayeen, raggaasi kala duwanaa ama xisbiyadii ODM, URP, TNA, Jubilee ilaa hadda oo UDA oo Kenya Kwanza, isbahayshi badan oo isbahaysi ay wada yihiin ama isbahaysi xisbiyo badan ka kooban hadda ah. Halkaas marka la fiiriyo intaasi oo dhan, Kiin Aadan Barre waxa uu sameynayey waxyaaba ay mas-uuliyiinta Kenya kaga daydaan oo ay ugu horeyso siyaasad wanaagsan, inuu runta iyo xaqiiqada u sheego, inuu sidoo kaleeto waxyaabaha ay iyagu doonayaan uu la sameeyo, iyaguna waxa uu isagu doonaya ay la sameeyaan. Dad isdhexgalay oo saaxiiba ah ayay ahaayeen. Dhacdada laakiin aan maanta tabin doono ee sida weyn dadku ay isu weydiinayaan, gudaha baarlamanka waddanka Kenyana qabsatay, kadib warbaahintu ay qaadatay, cid walba maanta ay ka hadlayso, waa xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo dhaqamadiisii diinta Islaamka ee gudaha baarlamanka iyo mas-uuliyiinta ay siyaasadda saaxiibada ku ahaayeen, sidii ay ugu qanacsanaayeen amaba ay ugu riyaaqayeen habdhaqanka Aadan Barre Ducaale. Waxaa jira xildhibaano kala duwan oo diinta Kiristaanka haysta oo Aadan Barre Ducaale dartii u islaami gaaray sida ay sheegeen. Waxaa ka mid a xildhibaanka hadda bedelaya Aadan Barre Ducaale oo noqday ama booskii uu Aadan Barre hore ugu fadhiyay majority leader hadda ku fadhiya, Kimani Ichung'wah. Waxa uu sheegay waxyaabo badan oo kala duwan oo la xiriira familkiisa iyo Aadan Barre, sida ay isku ahaayeen labadooda reer, waxyaabaha ay intaasi soo dhex maray iyo in uu ugu dambeyntii Aadan Barre dartii diinta u qaadan gaaray. Waxaa kaleeto oo uu sheegay Kimani Ichung'wah in Aadan Barre Ducaale uu aad ugu faraxsan yahay in ay muddo 10 sano ah isku xisbi ahaayeen ay soo wada shaqaynayeen, maanta haddana inuu ka mid yahay UDA iyo dowladda hadda talada haysa inuu ka mid yahay. Waxaa kaleeto uu aad u ammaanay Aadan Barre shaqadiisa oo uu sheegay inuu jiif iyo soo jeedba ku shaqeeyo, nin dadaal badan uu yahay, marnana uusan ladin marka ay shaqa u taalo. Wasaaradda difaaca waddanka Kenya loo dhiibay ayuu sheegay inuu ka dhigi doono waxaan la arag oo la maqal, uuna difaaci doono dhammaan xuduudaha waddanka Kenya iyo gudaha, sidoo kaletana uu horumar ku samayn doono wasaaradda difaaca isaga oo adeegsanaya ee khibradiisa, kartidiisa iyo weliba firinfircoonidiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabahaasi oo dhan iyo waxyaabihii soo baxay iyo aragtiyada kala duwan ee bulshada Kenya oo baraha bulshada iyo warbaahinta aada ugu xiriirta waxaa la socday saaxiibkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal Aadan Barre iyo arrinta la xiriirta islaamiintiisii ama faafintiisii dacwadda uu ku faafiyey gudaha baarlamaanka.
Marka hore, Aadan Barre Ducaale markuu uu ka baxay baarlamaanka, waxaa soo baxay in ay jiraan xildhibaano aan muslimiin ahayn kuwaasoo isaga ku dayan jiray. Waxaa markii u horeysay hadlay Kimani Ichung'wah oo hadda ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Wuxuu sheegay in dhaqanka Aadan Barre Ducaale uu yahay mid isaga aada u soo jiitay. Waxaa jirtay waqti isaga Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Kimani Ichung'wah ay dhibaato culus kala kulmeen dowladdii hore ee.
Uhuru Muigai Kenyatta. Waxay sheegeen in xisbigoodii Jubilee in daaqada laga tuuray oo uu la wareegay Raila Odinga, in iyaga markasto ay ka cabsan jireen in nafsadooda ay waayaan mise xabsiga loo taxaabo. Wuxuu sheegay in markasto Aadan Barre Ducaale uu isaga iyo xildhibaanada kale ugu baaqi jiray in ay muujiyaan sabr, inay muujiyaan in ay cabsida iyo welwelka hayo ay iska joojiyaan. Wuxuuna u sheegay in diinta Islaamka ay sheegayso in qofka uu hal mar le dhimanayo, uuna markii loo qoro inuu dhinto uu markaasi nafta ka bixi doonto, haddii uu ku sugan yahay gurigiisa, hadduu ku sugan yahay baarlamaanka. Marka waxay u muuqataa in Kimani Ichung'wah iyo sidoo kale xildhibaanada aan muslimiinta ahayn ee baarlamaanka dalka Kenya ay aad iyo aad ugu qanceen habka Aadan Barre Ducaale uu dhaqmayay waqtigii ay dhibka kala kulmeen dowladdii Uhuru Kenyatta. Waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale in markuu tago baarlamaanka uu inta badan soo xiran jiray khamiis iyo sidoo kale koofiyad. Marka uu hadlayana markastoo ay ka muuqatay firfircooni iyo sidoo kale diinta Islaamka. Waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale uu lacago aad u fara badan uu ku bixiyey in la dhiso madaariis iyo sidoo kale uu wax ku baray arday soo baranaysay Qur-aanka iyo sidoo kale diinta Islaamka. Marka Aadan Barre Ducaale sidoo kale wuxuu inta badan difaaci jiray muslimiinta dalka Kenya iyo sidoo kale Soomaalida ku nool wadanka Kenya. Marka xildhibaanadan waxay u arkeen in Aadan Barre Ducaale diinta uu haysto inay tahay midda saxda ah. Waa tan hadda keentay in Kimani Ichung'wah uu sheego isaga in uu ku dhowaa in uu qaato diinta Islaamka Aadan Barre dartiis.
Waayahay, marka aan fiirino xildhibaan Aadan Barre Ducaale, saameyntiisii raggaa saaxiibada ay ahaayeen ee muddada 10kii sane ee lasoo dhaafay u dambeeyey, sababtuna ay ahayd dowladdii ama isbahaysigii Jubilee ee xisbiyada faraha badan saaxiibo ku ahaayeen, markii dambena waa kii lala dagaalamay. Si guud marka aan u fiirino, nin ad adag, siyaasadda ku ad adag, mowqifkiisu uu adkaa, markii saaxiibkiisii ninkay isku xisbiga ahaayeen TNA la wada midoobeen, URP ay ka wada yimaadeen, ODM iskala yimaadeen ee William Ruto ahaa laga cayriyey xisbigii, majority leadergii wuxuu yidhi: "Anigu meel saaxiibkay lagu cayriyey anigana dheefi ima taalo." Ma lays dhihi karaa waxyaabaha Aadan Barre xildhibaanadan inay kudayashada intaa leegu sameeyaan qaybta ka noqda, haddana wasaaraddii difaaca waddan Kenya loo dhiibo, in ay tahay hal adeygiisii iyo aaminaadii iyo ammaanadii iyo ku adayga ballankii ay wada galeen saaxiibadii, in ay tahay waxa hadda dadkaana ku qasbay inay diinta qaataan, haddana weli ku dhiirigelinaya inay Aadan Barre baarlamaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka ammaanaan?
Aadan Barre marka hore waa nin go'aan adag. Haddii uu go'aan qaato, dib ugama soo laabto. Waxaan ognahay markii laga qaadayay kursiga hadda uu ku fadhiyo Kimani Ichung'wah, Uhuru Kenyatta wuxuu u yeeray Aadan Barre Ducaale, wuxuuna u sheegay in uu iskaga soo tego xisbiga uu abuurayo William Ruto si uu usii haysto kursigaasi. Balse Aadan Barre Ducaale wuxuu Uhuru Kenyatta, oo markaas ahaa madaxweynaha dalka Kenya, si cad ugu sheegay kuna dhahay: "Aniga diyaar uma ihi inaan kasoo baxo xisbiga William Ruto, ani diyaar uma ihi in aan ninkan la yiraahdo William Ruto aan noqono kala xisbi. Hadday taasi keenayso in aad iga qaadato kursiga aniga haddaan ku fadhiyo, waa diyaar." Marka taas ayaa keentay in Aadan Barre Ducaale laga qaado kursigaasi oo ahaa midka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Marka Aadan Barre Ducaale waxay u muuqataa inuu yahay nin go'aankiisa ku adag, nin markuu go'aan qaato markasto diyaar u yahay inuu ku dhaqmo. Hadduu ahaan lahaa nin aan muslim ahayn, uu iskaga bixi lahaa, uu iskaga tegi lahaa xisbigaasi William Ruto, wuxuuna ku biiri lahaa dhinacaas Uhuru Kenyatta si uu weli usii noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Waxaan ognahay kursigaasi in uu ku heli jiray lacago fara badan, in uu ku heli jiray ilaaliyo fara badan, inuu agood aad u fara badan uu lahaa. Markaasi waxaas dhan wuxuu ku waayey in uu go'aankiisa ahaa in uu sii taageero William Samoei Ruto, oo markaasi isdagaaleen Uhuru Kenyatta, in uu dhinaciisa la safto. Marka gaalada waxay arkayaan in ninkan uu yahay nin go'aan adag, go'aankaas adagna waxaa u keenay inuu yahay nin muslim ah. Marka muslimiinta waxaa lagu ogyahay inay yihiin dad aan wadankooda mise diintooda aan khilaafin. Waa tan hadda keentay in Aadan Barre Ducaale loo dhiibay inuu noqdo wasiirka difaaca dalka Kenya. Waxaa la ogyahay muslimiinta in ay hadday go'aan qaataan go'aankooda ay ku dhaqmaan, haddii mana cabsadaan oo wax cabsi ah ma gasho. Waa dad geesiyaal ah, waa dad diyaar u ah in ay nafsadooda u waayaan diintooda iyo sidoo kale dalkooda.
Sidoo kaletana qadarta Ilaahay mar walba ku tiirsan waa midda uu aad Kimani Ichung'wah ugu ammaanay Aadan Barre oo uu ku dhiirigelin jiray ha cabsanina, sabra, waa laga bixi doonaa iyo waxyaabo lamida. Marka la fiiriyo mas-uuliyiinta kaleeto ee wadanka Kenya ku nool ee xildhibaanada ah, Aadan Barre waxyaabo badan ayay kaga dayan karaan. Aadan Barre waxaad moodaa inuu dhammaan ka wada il dheeraaday mas-uuliyiintii kaleeto ee Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeday ama deegaanada kaleeto. Sababtuna waxay ahayd ninka keliya wuxuu noqday intii keligii meel maray guulaystay oo intuu xisbi mucaarada oo horleh oo cusub saaxiibkii u raacay ka guulaystay mucaaradkii iyo saaxiibadiisii shalayta uu lahaa war aan isa soo raacno. Dadka gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida oo inta badan dhinaca u codeeyeyna maanta dhammaantood Aadan Barre wuxuu sheegayey waa run ayay leeyihiin. Marka mowqif adaygii iyo saaxiibkiisi u garab istaagay iyo ballankii ay isagii Ruto sanadaha badan kusoo wada jireen waxa uu keenay maanta in uu isku aamino oo wasaaradda difaaca oo ah wasaaradda ugu culus ee hoos tagta markii dhinaca amniga wadanka la dhaho uu ku aamino William Samoei Ruto, maadaama wasaaraddaasi mid si madaxtooyada si khaas u hoos tagto, in Aadan Barre saaxiibkii uu noqdo, la taliyihiisa noqdo, la shaqeeyo, la joogo, aysan kala fogaanin, ayna isla socdaan, inuu arrintaas iyadaa go'aansaday. Taana uu Aadan Barre maanta ku faa'iideeyey. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin.